Adigu marka Maxamed Cumar tahay, laangaab baa tahay, aniga igu doofashada u dubays.
Okay, waaya, haddaba halkaa dhig. Haddaba su-aal baa ku weydiinaya.
Ma jawaabi kartid.
Okay.
Maya, horta waxbaan maya, waxbaan dhahayaa.
Inaad idinka
Fantastico, maya, fantastico, waxbaan dhahayaa, maya, sugin. Kelmad baan, kelmadaasaan dhahayaa caawa dhan baan aamusaa. Wani horta labadeedii garab baad siinayda kow dhaha, laakiin mid baa idiin sheegayaa. Libaax laas qorayo de inaynu magaranaysaa inuu xilal isugu faano ama inaynu wax jeclay. Anigu qabiili baan ahay, inaynu qabiil ahaan isugu laadheeraan jeclay. Fantastico, mudigal sultan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, waa caadi, waa ku fahmay, Sultan.
Ha, maya.
Waa ku fahmay.
Mudigal sultan, maya, kelmadda maya horta maya, meeshaan u socda soo dhahayaa sugde.
Anigu wax sii daawaysid.
Ha, waa soo kufinayaa. Anuu dhegeysta, anigu Warsangeli eeg, markaan nin xumaan ahay, Warsangeli degaan meeshaan la wada deganahay keliya waa Hadaaftu iyo Ceer Gaabo, meel kale isuguma nimaadno, ma garatay? Marka niyow, anigu dhaqanka Warsangeli, ilmaadeerayaal, waxaa qurux badan markaad isku laandheereynaysaan inaad waxaad shisheeyaha, ma garanaysa, aad ku samaysaan, inaad isugu laandheereysaan ba qurux badan, ma fahamtay? Eeg, maya, waa soo dhigayaa. Eeg, Suldaanka Maxamed Cali Shiraa wuxuu lahaa xabadaas ine kaftanaygaad libax Laasqaray igu qaado. Suldaan Maxamuud Cali Shiraa wuxuu lahaa, niyo Warsangeli waa laba garab iyo guda dhexe buu yiri, ma fahamtay? Waa garab sare oo Nuux Cumar iyo Hinjiya iyo Dubays, waa nimanka naar naarka, ma fahamtay? Idinkuna inaad siyaasiyiintihiin idinma diidanin, ma garanaysaa, laakiinse dee bahasha iyo naga yar qurxiya dee suldaan, waana kuusoo gubay. Ha, may kelmadaa ka jawaabay, fantastico, kadib qaado, ka jawaab.
May, hal su'aal baan ku Hal su'aal baan ku weydiinaya in adeerow.
Ha. Sida.
Qofka Warsangeliga dhegeyso, Waqooyi Bari hadduu u niikiyo, wiil Maxamuud Cumar oo Waqooyi Bari joogo u niikinaya. Bal hadda dhegeyso, kan Warsangeli oo Puntland u niikiyana wiil Maxamuud Cumaraa ku xukuma u niikinaya. Labaduba wiilka loo niikinaya waa Maxamuud Cumar, in adeer. Wiilka Puntland, ninka Warsangeli ee Puntland u niikinaya wuxuu u niikinaya wiil Maxamuud Cumaraa ku xukumo, inaad u niikinaya. Kan waxa weeye Dubays ee Waqooyi Bari u niikinayana wiil Maxamuud Cumar u niikinaya. Wiilka waxa weeye mataqaanaa Dubays ee Puntland u niikinaya wiil Maxamuud Cumar u niikinaya. Masuul waa u laandheeraysan, inaadeer, waxa loo niikinaya waa
Usii daa, usii daa, haddaba ka jawaab, fantastico.
Eeg, in adeer horta Libax las qoray dooda waa leexinaya.
Ka jawaab, Sultan.
Anugu qodob caadi aynu ka hadlayna. Laandheera dee, laandheeranimadaada ku kalsoonow. Anugu laangaab baa igu tilmaantay soomaa, laangaabnimadeedina waa ku qanacsanahay. Soomaali baa wax kula qaabtaa dee, nin ku kalsoon baanahay. Weligeyna anugu laandheere anoo ku faanay maba aragba. Sababtu waxa weeye nin laandheere ah laandheeranimo kumaba faanaba. Miyaa aragtay dadka laandheerayaasha waaweyn iyagoo laandheeranimo ku faanay? Miyaa aragtay ninka laangaabka ee bahdilan ee isagu is og qabiiliya inuu bahdilan yahay baa laandheere ku faana? Aniga hadda caawa oo dhan igu tiraahday laangaab baa tahay iyo kanaa tahay, de because of waxaan ahay waan ahay. Adiga su-aal baa ku weydiinaya. Waqooyi Bari iyo Puntland labadeenu midna malihi. Nin Warsgeliyaa tahay, anna nin Warsgeliyaan ahay. Puntlandna malihi, Waqooyi Barina malihi. Haddaan wax yar ku haysto iyo haddaan wax weyn ku haystoba, labadeennuba malihin. Marka niikadan aad wadaan ee reer ahaan aad u wadaan, maadaama aad Majeerteenna u niikinaysaan, Dhulbahantira caayaysaan, anigoo dubaysoo in adeerkiina ii niikiya, anigana intaa kaamaradaha wada furataan, adiga Libaax Laasqoro, intaa adiga shakhsiyan weliba furatid, moobeelka meel saartid, anigana ii niikinaade. Waayo Majeerteenba waa u niikinaysaa. Ninka uga xaq badan oo intaasoo dhanba Soomaali uga xaq badan aniga weeye, anoo dubaysa weeye. Intiinuba intaa qolal soo furataa anigana ii niikiya. Marka weeye Soomaalida kale waa u niikinaysaane.
Maya, su'aalahan ku weydiin, inaad su'aala kama jawaabi karo ninkan.
Ii kaadina, xilka lama hadlo, xilkoo dhan qaadoba dee inaad ii kaadee.
Su'aal baanu ku weydiinay adigu maxaa
Wareedda hiidka yuu ku gaari dee, aan dhamaysto. Maxaa qaldan?
Maya Dee su'aal baa lagu weydiiyey. Waxaan ku yidhi, war adigu maadan qabiil ahayn. Adigu dhegeyso, qabiil ma tiid, qabiil ma tiid. Yaa tahay.
Dabi anu eeg de, su'aalaha ku dee inaa Dhamaysto haaye.
Dhegeyso. Maya. Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Maya, su'aal baan ku weydiinaya, su'aasha iga jawaab. Adigu soo dhudubaysa ma tiid?
Ee.
Sababtaan anigu Puntland kaaga laandheersanayo, Waqooyi Barina kaaga laandheersanayo maxay tahay?
War laandheerinimada waaba War adaa laandheeraa baaba ku yidhi.
Mina Cumar Idris. Maya, sababta adigu laangaab u tahay, anigu meel kasta kaaga laandheersanay, adigu laangaab u tahay maxay tahay? Su'aasha iga
Wareedda inaad ii kaadi dib horta ii kaadi inaad qofkan laandheerinimada ku naxsan maxay tahay?
Maya, su'aasha inaad su'aasha ka jawaab.
Aan kaaga jawaab inaad laandheerinimo wax laga jawaabi maayo.
Waxaan ku yidhi dhegeyso. Ilaa laandheernimo waxa la dhegeyso, laandheernimada waxaa la yidhahdaa qofkii dee meel kasta maya, su'aasha inaad ka jawaab.
Qofkan dee inaad mudgeli haaye uu Mudgal anaa hadalka watee, su-aashaada waa fahmeen, ka jawaab mudgal.
Sababta dee waa in adigu ii niikisid dee, anigu waa kaa laandheersanaya, marka adigu waa ina ii niikisid marka adigu kaamirada furo ii niikin, waa kaa laandheersanaya.
Inaad haaye mudgal waayahay. Inaadan mudigal dee waa saxe. Inaadan waqooyi barigan aduu hadda ku naxsan tahay, anuu ninka madaxweyne u tartamay baana madaxweynaha, anugu firdhiyaanu googoosanayno madaxweyne, adiguna firdhiya hoos joogtay. Laandheeranimada marka la sheeganayo waa maxay? Ma inaad nin kabaha u qaadaa laandheeranimo noqotay miya? Anigu firdhiyahan hadda madaxweynaha ninkii la tartamay Ee kula tartamay xilkiisa anugu ahay. Keebaa labadina laandheeraha marka weeye? Adiguna waa hoos joogta firdhiya la adeerow keen kabaa kuu qaade. Aniguna waxaa laa firdhiyo xilka dhig anaa qaadanayay. Keebaa marka laandheeraha marka weeye? Far Soomaalida dadka walwaala leega. Ninkii niikinayay ee Firdhiye hoosta waday ee kabaha wadayna wuxuu ku leeyahay laandheeraha. Kii Firdhiye la tartamayay xiniyihiisa saarnaana waxaa lagu leeyahay laagaab weeye. Marka niyow adiga libaxlaas qorayow, laandheeranimadoo dhan isku soo duub, xilkoo dhan isku soo duub, qaado adugu. Aniga hal su-aal baa ku weydiinaya, maadaama nin Dubays ahay adda nin Cumar tahay Warsangeli, anigana ii niikiya ilmaadeeryaal, maadaama tol tihiin oo reer tol aad tihiin oo laandheerayaala oo niikada aad ugu fiican oo weliba xagga maaragtay isruxa iyo barya ruxa iyo quruxda aad 100% keenteen, dee anoo tolana inaadan noo niikiya, nimankaa noo Cumar noo niikiya, anigoo nin Dubaysana ii niikiya, dee bahasha transparent ka dhiga oo Soomaaliya oo dhan inaadan hawada gaadho. Laakiin ma jirteen Dhulbahantaan u niikinaynaa maalin caayayna, dee inaad aniguna idiga yeeli mayno, Ilaahayna idiga yeeli maayo. Marka insha Allahu tacaala hadda aniga Heartless waxaan soo wadnaa program la dhaho Cumarow niikada ballaariya oo tolka dhexdiisana kusoo celiya, maadaama aad dibaddii macaankiini lasoo arkay, tolkana kula soo noqda insha Allahu tacaala. Halkaasaa soo dhigi lahaa Heartless. War waa ku salaamaya, dhigi shaqa galayahay.
Ha, war meel ku salaamaya libaaxa sida.
Carar inaadeer, horta niyo Dubays waa kala cararaya, waa la isdhaqaya, waa la cararaya. Inaadeer Dubaysow, ogaada laangaab baa tiin. Waqooyi Bari haddaad u niikisid anaa ay niikinaysaa Maxamed Cumar. Puntland haddaad u niikisid anaa ay niikinaysaa, because anigu waxbaan ka ahay laandheeraan ka ahay Puntland. Waqooyi Barina waxa weeye Sool Barina ninkaas intuu laandheereeyey.
Suldaanaa ku qabsaday.
Cararaya, dhegeyso Sultan, may kelmadda may wallahi kelmadda saa oranaya maya, ay dhegeyso, maya, waa la isqarxinaya, dhegeyso, moogtay caawa maya, caadi baa marka u doodaya.
Wallahi isku
Hadda ninka in adeerkay rag baana dhegeysanayay. War adigu waxaan ku yidhi day wuxuunu u subanaya Cumar iyo Dubeys, war wax sheego, waxba ma sheeganayo maanta dhan ee waxa weeye iniikiyo waxaa de waxaa la rabaa meesha taariikh moogtay. War adigu maxaad ka tahay waxa weeye Puntland? War maxaad tahay marka Sultan waa ku siisa.
Ha, war ma ilaa dheer dhalay baa tahay. Leo de inaguna dad wax badan social media soo wada joogay baynu nahay, ma garanaysaa, ilaa
War laandheera tahay saaxiib, hore u soco, ma garata, laandheera tahay, waa iska kaftameynay.
Maya.
Laakiin saan waxaan sheegayaa.
Maya, doqontira.
Maya, hadda shooladii baa anigu haddeer, war may maqasa Sultan, anigu hadda reerkii Nuux Cumar awalba dee inaga reerka Maya, xaasha kala.
Hooyadoodu waa Nuux Cumar. Sultan, may
May maqasa Sultan? May Sultan, may maqasa?
Eeg, xaqiiqdan kuu sheekeynaa. Anigu eeg, nin Maxamed Cumar baa tahay, nin Nuux Cumar baan ahay. Nuux Cumar inaadeer waa tolkaa weeye, dhala jabaysa maaha, wax waad ka sheegi kartaa, ma garatay? Laakiin anigu waxaan iska daayey intaan meel kugu imaado, qol weyn intaan kugu imaado, ma garanaysaa, inaan dacallada kugu dhigo. Inaadeer Nuux Cumar dhala jabaysa maaha, waa qabiil, ma garatay? Qabiil waxbaa laga sheegaa. Inaadeer hore u soco, laandheere laandheere dhalay baa tahay. Nuux Cumar waad wasi kartaa, hooyadoodaad ka ballaarin kartaa, ma garatay? Meeshana waa social media, laandheere, hore u soco laandheere. Intaas miyay xuntahay, Suldaan?
Inaad waraad ma inaad laandheeraa tahay, inaad Nuux Cumarna waa niman tolkay oo laandheera hore u socda. Anigu Nuux Cumar waa tolkay. Hadda shoolada nimanka Dubays baa hadda ku jeedinayaa bahasha.
Maya, eeg, dhala jabaysa maaha hadda inaadeer meeshana, maya, meeshana inaadeer eeg, inaadeer waxa meesha yaalla waa falanqo, waa la isfalanqeeyaa, qabiilada waa la falanqeeyaa, ma garatay? Laakiinse dad badan baa waxay moodaan inaynu sahaynay, moodaanay moogtahay.
Maya, xaashaa kala, war xaashaa kala, war niyo nimanka laandheerayaasha Nuux Cumar anigu waa wataa Suldaan. Hadda bahashaan nimanka Dubays baa ku jeedinayaa.
Armay
Dubays soo adkeeya, ha, soo adkeeya Dubays, soo adkeeya bahasha idinkaa soo jeeda. May bahasha Suldaan may maqlaysaa? Bahasha hadda xagga kaaro xagga u jeestay, markay soo adkeeyaan leeyahay ma ere qolalkaan iskugu nimaadna la soo adkeeya, ha, ma garatay? Bahasha shoolad baa isku furteen, idinkaa bahasha soo raadsaday. Raggii Cumar waa soo wada hadalay, Maxamuud Cumar waxaa la yidhi bahasha.
Salaamaya dhammaantiin, ma garatay?
Warsamo way sug Suldaan, Warsamo way sug inaadeer, oo kaa qaadnay. Eeg Suldaan, su-aal baa ku weydiinaya. Haddaynu libaax laas qorayo Majeerteenka iyo Dhulbahanta haddaynu waslad xaaraana ka dhigna karo, dhalinyartiina meesha joogta intaynu isu nimaadno.
War may inaad horta dhegeyso. Suldaan, may maqlaysaa?
Fikriga may qabtaa? Suldaan, haa.
May horta may Suldaan, May waa inaad waa su-aal wanaagsan, dhegeyso.
Maya, su-aasha iga jawaab. Anigu weliba Isaaq, haa, iyo Isaaqa saddexdaa cadow haddaynu jebino ka warran inaadeer?
Maya Suldaan, inaadeer may maqlaysaa Suldaan?
Haa, siida Suldaan.
Inaadeerow horta maya, anagu waxa weeye day anigu Warsangeli waa ii Warsangeli, moogtahay? Laakiinse inaadeer adduunka waxa ugu xun nin markaa shisheeye is haysataan xiniyaa kugu dhigaya. War ninka inadeerkaa ninba is haystaane, maxay tahay adoo reer kala difaacaya inaan adeerka caydin, moogtahay? Hadda waxaan ogeyn maalin dhowto Siciid Cabdilaahi Deni baa wuxuu tegey meesha Baran tegey.
Dhahar odaygii wuu soo fadhiistay Faarax Fuushane. Warsangeligii Cumarkii wuxuu ka dhigay kab xaaraana, waxa weeye waa wacallo TV isagoo Dhahar jooga. Xitaa haddana dha wuxuu ku leeyahay wayna dulmiyeen, waxa weeye dhib bay noo geysteen, haddana wuu naga cabanayaa. Hadda bar Ilaah baa kugu dhaarshay nin maaragtay Maxamuud Cumar oo intuu soo fadhiistay TV nimankaas waxa ku ama public figure ah oo caayaya Dubays caayaya maaragtay ma jirto. Faarax Fuushana intuu Dhahar soo fadhiistay buu Cumarkii wuxuu ka dhigay kab xaaraana.
Mani horta Ma inaga daaya, eeg Suldaan, su'aal kale ku Horta Horta libax laas qoray, horta libax laas qoray, dadkana kuma yaqaanaan.
May Suldaan, sugaan inaad dhamaysto. May Suldaan, Inaad Suldaan horta aan dhamaysto.
Laakiin Maya, walaahi dhamaysto, eeg, laakiin waxaan kuu sheegaya inaad munaafiq tahay.
Suldaan,
Odayaasha Warsangeli Ceergaabo ciidka raadinaya adaa dareemaya inaad su-aasha iga jawaab.
Ma inaad Suldaan horta aan dhamaysto, dhegeyso.
Hay hay, waa su-aasha inay iga jawaabtid baan rabaa, ka tegin.
Inaadeerow, dhegeyso. Waa kaaga jawaab. Inaad horta dhegeyso, inaadeerow. Hadda waxa weeye kiikil waaye, waxa weeye maaragta hortii Mrs Wall ayaa maanta dhan Facebook ka caytay iyuu difaacaya Dhulbahanta, difaacaya, wuxuu caaya ilmaadaradii. Marka inaadeerow, reerkaas waxa weeye anagu Dubays haddaan Maxamuud Cumarna waa ka xishoonnay, in badan baanu ka xishoonnay. Bal nin inaadeerkaa baan anagu niman baanu ishaynaaye, bal may naga dhex baxaan, bal may halkaa hadday cid caayayaan cudadu qabaan may soo fadhiistaan oo caayta.
Warsgeli oo dhan buu caayay. Idinku waxaad isku shaabadaynaysaa Warsgeli oo dhan buu nasabada ka saaray.
Wareer, bal dhegeysta, sug, inaadeer kama saaran ilaa wuxuu caayay waxa weeye wuxuu yidhi anaga Dubays.
Idinku caayay marka.
Inaadeer bar sugda, inaadeer dhamaysta, inaadeer hadalkayga dhamaysta.
May dee inaad beenta iska dahay libax laas qorow, inaad Ilaahay ka boqo.
Inaadeer dhegeyso. Dee inaadeer war ma dhamaysta doodeeda dhamaysta.
Khudbadiisii May khudbadiisii inaad idinku muqdad baa qabta. Marka qof Dubays markuu hadlo maxaa idinku la caroonaysaa? Warsgeli oo dhan buu caayay oo nasabada ka saaray.
Dhaban inaadeer aan dhamaysta, sug, inaadeer dhegeyso. Inaadeer wuxuu caayay de waxay ahaayeen Cumar, wuxuu yidhi Dubaysiya waxa la dulmiyey iyo nimankaas waxa weeye Cawramale ayaa nala ku dulmiyey. Wuxuu caayayeena de waxa weeye Suldaan Siciid iyo Cumar bay ahaayeen, ma garata inaadeero? Marka Dubaysow hadda maanta dhan keli waa caytamay, Facebook caytamay. Marka hadda shooladii Maxamuud Cumar way isku soo jeedisay.
Oo Suldaan, miyaadan arkin Axmed Food Cadde?
Qalbadaa laygu jiro.
Miyaadan arkin Suldaan ninka la dhaho Shiine Culey?
Suldaan horta sugaa Inaadeer Suldaan, Suldaan horta aan dhamaysta, sug.
Miyaadan arkin? Ha, ninka la yiraahdo Cali Samatarka Midgaanka miyaadan arkin?
Inaadeer
Sida Suldaan.
Inaadeer Suldaan aan ku dhamaysto. Inaadeer Cali Samatar yaa Xufacda waa soo deysanay. Wallaahi hadda WhatsApp baan kusoo jirnay. Wallaahi bilaahi talaahi reerka Dubays maartay qalbadaa toos loo jebinaya. Wallaahi bilaahi talaahi war ark sraag baa xataa qol soo furtay, laakiinse hadda laga bilaabo qalbadaa toos loo jebinaya. Inaadeer qasama bilaahi inaan laga xishoonayn. Dubays ha soo diyaar garoobeen, qolalka waaweyn ha yimaadeen. Qasama bilaahi foostooyinka ugu waaweyn baan kusoo riixayna iyagaa. Waxaan isku war ninka inaa aniga day haddii maanta ninkaa Dubay dhegeyso, inaadeer Dubays hadday maanta Majeerteenis haystaan dee waa ka dhex baxaya. Laakiinse inaan usoo fadhiisto anoo cid kale difaacayo oo halkaa ka caayo de nin in adeerka nin bay is haystaan, war nin bay is haystaan, maxaa xiniya ugu dhiganta? Halkaa ka istaaga, waxaad tiradaa war tol nin baad is haysataane. Dee Dubays waa kuwaas cidaha ku dhegano, cidaha caaye mogta, laakiinse iyagoo day Dhulbahanta difaacaya.
Laakiin Suldaan libax laas qoro, laakiin Maxamuud Cumar siyaasiyiin baa tihiin, faruuq baa tihiin, xataa ogoislamaad wadataan. Ogoislamaan arkay hadda waxay kusoo qorayeen acuudu acuudu. Waxaan arkay ogoislabaad difaacayay.
Ma inaad nimankaa Dubayso maaha hadda laga bilaabo oo i dhegeyso Suldaan, ma maqalsaa? Suldaan, ma maqalsaa Suldaan? Wallaahi bilaahi tallaahi Dubays waa usoo tashanay qalbada Maxamed Cardaan, qalbadaanu jebinayna, waa ka xishoonnay. Waryaa inaad niman baa waxay haystaan Dhulbahante, waxa weeye iyagoo dhibaato difaacayo oo halkaa u niikinaya aan waxba ka hayn. Saacaddaasaan anagu hadeer ku xidhxidhi karnaa Laascaanood ay joogaan baan u adeegsan karnaa wiilasha Maxamed Cumar oo jooga oo xidhxidhi karnaa. Inaad war waxaan inaad waa addoomo anagoo iska leenahay.
Ma maqlaysaa harta
addoon dhashay weeye. Waxa waa addoom
Sida
Tolka Cumar markay share out kala waayeen oo Dubays meel kasta ay iyagu limitii ka qaadeen bay isdheheen bal iyaga markaa ku jeesanaya.
laakiin ogoislaba xataa la socda moogta nimanka Maxamuud Cumar acuudu acuudu bay usoo qorayeen
Maya, hadday dagaal noqoto Dubays baa qaatay, hadday siyaasad noqoto Dubays baa qaatay. Marka odayaasha waxay is dheheen dee cayb wax kaga bedela, laakiin Dubays dee af Soomaali iyo xabad ba inaad anagu diyaar baanu nahay. Reerkaa tolka iyo reer jilicsan weeye, xabadana ku jilicsan, af Soomaalina ka jilicsan. Waayo dee Isaaqna waa ku aragnay oo Isaaq bay wax iska oran lahaayeen hadday dee af Soomaali wax ku tarayaan. Marka anagu dee diyaar baan nahay, bal waxaad aaladda la timaadaan iyo cayb iyo waxay noqotaba dee anagu diyaar baanu nahay. Bal libaxlaas qoroyeena waxba dhulkaydaga online ma garad. Adhow labada dhinacba waa ka diyaarsanaa, ma garad. Midda kale adhow bilaa dulqaad baan nahay oo libaxlaas qoro meeshaa joogtid baanu xataa kaasoo xiranana guriga intaanu ku keensanno 2 cisho xabsi ahaan baanu ku haysananaa, ma garad. Marka ilaa adeer de ku soco, anagu diyaar baanu nahay. Axmed Foocade hadda laftirkiisu anagu magan buu noo yahay, Boosaasu nala joogaa, waa nin adeerkay oo laandheere dhalay. De anagu ina adeerow dad media looga bootiyo ma nihin. Deka reerihii waaweynaabaa anagu hadda is haysanaaye, reerkeyga iyo reerkan yare tolkeya ee Cumar Yare, Cumar Yare de inaad arda wuxuu naga jiri karaa waaba iska yar, magarad. Marka Marka inaad ahayna wereerinina hadda af Soomaaliya wax ku aarsanaysaan oo isleen libin dubays kaga soo hela af Soomaalina, dee inaad yarow ka heli maysaan. Siyaasaddii baa idigu saqiirinay, dagaalkii baa idigu saqiirinay, libin kasta waa qaadanay. Waxaana noo ballana libin kasta oo Warsangeli dhexdiisa dubays cid aan ahayn iyo Nuux Cumar cid aan ahayn inaysan qaadan baa ballana. Intiina kale in laydin saqiiriyo oo laydigu saqiiriyo weliba magacyo foolfool xun iyo in Soomaali laydin baro, taa go'aan baanu ku gaarnay, ma garat? Meel kastoo dagaal ka dhaca annaga ugu horeynayno saan libinta u qaadano, siyaasaddana annaga ugu horeynayno, ma garat?
Ma dhamayst.
Marka saa ula soco, ma garat? Ah, waa dhamaystay.
Horta niyow dee Dubays oo TikTokna inaad idinku siyaasadna ma taqaanin, Dubays baa tihiin, nimankaas waxa weeye afka duuban baa tihiin. Xagee siyaasad baanu siyaasadda xagee nooga sii qirs? Waxaan ku yidhi haddaad Dhulbaanta u niikisaan waxa u niikinaysa waa Maxamuud Cumar. Haddaad Puntland u niikisid ninka Dubaysnu waxa u niikinaysid waa aniga, waa anaa kaaga mas-uula. TikTokna inaad annaga Maxamuud Cumar baa waxa weeye idinku quudiyo oo libaaxyo idinku siiya, ma garat? Oo anagana dawarsataan Dubaysow oo dawarsi anaga maalin walba anagana dawarsataan. Tirada waa
Waa fogaaday hidka gaare.
Damuudka gal horta, damuudka gal ilaa damuudka gal dee runta laydin sheegaya Dubayso TikToka inaad waxaad dawarsataan oo waxa weeye Dubays aad dawarsataan raggeena waa annaga inaad oo in cimaamadna inaad oo waxa weeye waa duuriyo sare, waa kiin kuweyn, waxa weeye waa waxa weeye waa raggaas, ma garanaysaa? TikTokna raggaa dawarsataan inaad waa annaga, laakiinse annagu qalbadda inay jebinayna awalba dad farqiya oo gaajaa oo dhuxusha shita oo qaaqaawan oo say qunaajo u shidayeen oo geed qunaajaa u gubayeen, waxa weeye qunaajo u gubayeen oo dhahar markaa tagtid waa aragtay say u egta waa gelgelin dhaharta hadda lagu faanayo. Ilaahay baa ku dhaartay geed baa lagu soo dhaweynaya qofku markuu tago martida ah. Marka Dubaysow inaad yar ganacsi ma lihidin, dad gaajaa oo farqiya oo waxa weeye gaajaa oo TikToka xitaa annaga xitaa waxa weeye anagu deeq bixiyaal baan nahay Maxamuud Cumar markaan nahay annaga xitaa TikToka idinku waxa weeye gift idinku siino oo aad nohoos joogtaan oo idin barina inaad ma garat hal qof oo xitaa Dubays oo xitaa 100 xitaa qurux diri karaa TikTok xitaa dad gaajaa oo gaajaa.
Laakiin Suldaan libaaxa Laas Qorayow, gabadha labada gabdhood ee libaaxa laas maalkii ku dhuftay ninka la yiraahdo Axmed Food Cadde iyo Aarka Sanaag, laba labada 3 40 milyan ku dhuftay, labaduba waa Nuux Cumar. Waa bahalkii gabadhan la yiraahdo isoo qabo, maxay ugu qoran kii kuwii gabadha Cali Fiqi soo maaha iyo gabadhan kii maaha maya gabadha kale magaca kale leedahay.
Maya, kii kuwi inaad kii kuwiin waa dee kii kuwiin waa gabadh baa Majeerteen.
Maya, gabadha kale caqli, gabadha kale Cali Fiqi iyo Cabdalle Guuleed.
Maya, horta
Guuleed Cali Daanjab.
Fartuun Janno wey, Fartuun Janno.
Eeg Guuleed. Maya, Fartuun Janno maaha, Fartuun gabadh kale jirta iyana waxaa ugu qoran, I think, maxaa ugu
Fartuun Janno. Ah, waxaa la dhahaa magaceeda muxuu ahaa?
waaba Guuleed in adeertii dee Guuleed Cali Daanjab
Aya, adiga qudhaada dee inaad adigu qudhaada nin Cumar aad tahay.
Cunto ka hadlaya inaga daa.
Maya anu
Tahay dhegeysa horta.
Waa hiidka gaaray hadduu cunto marka hadlo waa khalaas weeye.
Ha maya Eeg Aarka Sanaag waxaan eeg ninka la yiraahdo ninka la
Raggaa kala soo qabo, raggaa kala soo
Inaad aarka Sanaag aarka Sanaag annaga sugdee horta kelmaddaa ku dhow maya
yiraahdo eeg maya ninka la yiraahdo anagu anigu ano Nuux Cumara 3 milyan iyo shan boqol baa ku dhuftay maalintii dambena maya
War heedhe horta cunno lagama hadlo libaaxow, waxaa u hadlaysaa adigu.
Maya, isug
Dama inaad bahasha runta laydin sheegaya, qalbadaa laydin jebinayaa Dubaysow, ma laydin naxariisanaa mud naxariis
Ano nin Nuux Cumara ba Axmed Food Cadde waxaan ku dhuftay 3,500,000 baa Nuux Cumar baa ku dhuftay, weliba biciidaha reerkayga.
Dee adigu Cumar baa inaad adigu Cumar baa tahay dee adiguba inaad Cumar baa tahay dhegeyso.
Guuleed Cali Daanjab. Eeg, waa Guuleed Cali Daanjab, waa Fartuun Janno, waa gabadha Queen, ma garatay? Haddana maalin ka bacdi inaad Nuux Cumar bucaayey.
Maya kuwiin kuwiin Waa gabadha Cumar dee horta Suldaan, horta dhegeyso horta.
Ha.
Niyow aarkii Sanaag wuxuuba ka ballaariyey maanta oo caayba reerkii Nuux Mar ninkaa u hilinaysid aarkii Sanaagba maanta wuxuu ka ballaariyey horta reerkii Nuux Mar buu ka ballaariyey, ma garat? Oo yiri dhulkoodiiba waa la qaato, Isaaq baa qaatay reerku maanta ku dhiiqaystaba inaadan waa Nuux Cumar, ma garat? Oo yiri shidan iyo geerweytay.
Maya laas war ilaa Laas Qoray buu ka ballaadhiyey, ilaa Laas Qoray buu dhahay baalkii Cumar oo dhan buu ka ballaadhiyey oo ganacsada.
Daay horta maanta marka shalayna ninkan 8 milyan ku dhufanay weye, ma garatay? 8 milyan ninkan ku dhufanay weye.
Anoo 3,500,000 ku dhuftay anoo Nuux Cumar uu iga ballaadhinaya ay.
Daay inaad dhegeyso ninkan inaad horta dhegeyso.
Ilaas hore cuntada ka baxo, wax kala sheeg naga daaya.
Inaad inaad horta maya dee horta dhegeyso dee Dubaysow inaad gaajatiin baa ummadda laynii sheegaya dad gaajaa ganacsi ma leedin.
May anagu anaaba kuu sheegay anagu xayraamin waalwaalan baana waa qaawanahay.
Haa, dad waxa weeye askara oo nimanka buuraha iskaga jira oo waxa weye dhuxulaysataa oo inaad erbaatiye, ma garata? Marka runtaa laynii sheegaya Suldaan oo si salaamaya.
War anagu waa qaawanahay inaad anagu dad waalwaalan baanu nahay anaaba kuu sheegay kuma warfaano waa.
Haa, marka Dubaysow hadda waxaan ku yiri shooradan waa isku soo jeediseen. War sicid soo qabo Suldaan, sicid soo qabo. Marka Dubaysow hadda
Ha, laakiin odayaashii laakiin Maxamed Cumar fantastiga waxay soo kaxaysteen oo isla bay wataane oo
Hooyadaadii Xuseen Cabdireyska ahayd ee labada qof ahayd ee la xirxirnay annaga anay adigu koro xiniyahaaga fulo annaga wax iskaga dhe.
Ogeystaba ogeystaba waa niman laa dheeraay, ogeystaba waa niman waxaan ku yiri nimanka ugu hantida badan.
Fucking wiil reer
Nimankaan
Ha anigu isla difaacayay.
Yuusuf
Ii kaadi libaaxu, doqonkan laangaabkan xunka qol.
Hooyadaada dhilada ahay wase Xuseen adres baa laba qof baa tahay.
Ii kaadi may nin kala war adigu kulama hadlay, nin kala la hadlay, ii kaadi ninkaa kala u socdaa.
Te adeer Mudgal hadaba waaye.
War may ninkaa kala la hadlay, qolkuu furaya madaa kula hadlaya, maxaa ii suufi qarxinaysaa?
Te maya, cayda hoos
Xasaanad le baan anuu nin xasaanad le baan ahay.
Te adeer hoos taga daba gabdhaha u sheekaysaay, orod qolka UK
Nin xasaan adeerow, ii kaadi, ciyaalka lama hadlay, ii kaadi, ii kaadi abti khayr, abti khayr Allah ku siiyo, ii kaadi.
Dee hadalkaaga qolkaaga cadday ciddaad la hadlaysid.
Ii kaadi adeer.
U sii daalo ii socda, anaa qalbada jeediya, u sii daalo.
Ilmahan GB-ga muxuu isku qarxaa?
U sii
Adeer, waxaad raadinaysa miyaa Cumar iyo Dubays iscaaya?
Manigu?
Ah.
War Cumar iyo Dubays waa labadeedii garab weeye, anaa Dubays.
Maxaa marka kuu taraysaan halkan Dubays uu libaaxa Laasqore ku dhiiqaysto? Ah, maya, ilan Dubays libaaxa Laasqore dadku cayna wuu yaqaanaa, isagu laftigiisu waa isnatiraya, waa arkaa meel baa u muuqatay.
Cumar buu xataa ka xidhaa, Cumarkoodu ka xidhaaye.
Raaligelin baa siiyey Sultan, ma garatay? Waa iska kaftamay.
Eeg, war anigu waxba kuma dhex
Dubays waa Turkiga.
Mar dambe waxyaalahaas tobiga Warsangeli qolalkooda xikmadii baa ka guudha.
Adigu eeg intaad qolalkaas
Intaad qol soo furato baad rabtaa.
Wallahi shaqaa ka iska cawne.
Maya, isug libaaxow, libaaxow, isuginaya khayr baqabada jeediya. Adigu waxaa kugu bartay Daahir Calasow adoo leh.
Daahir Calasow, Daahir Calasow waa igu baratay, waa kugu
Oranaysaa niyaw intaad qolalkaa timaadid baad oranaysaa waa lana guumaystaa, ma jeerteen baanahay, ma jeerteen waa laandheere, anaa Warsangeliya, ma jeerteen baalkii hayaa. War fucking Warsangeliga niyo, anaa hooyadood wasanaya, wiil nuux mara baanahay. Waa waxaan u aqaanaaba guruf gaaruf iyo midigo iyo bakti laysu keenay baan u aqaanaa niyaw. Maanaa weligii Warsangeliya yimi niyaw, maanaa weligii Warsangeli aqaanay, ma garatay? Warsangeliga yar aad dadka ku dawarsataan, aad ku baalkiyeysaan, adigu ninka ilmaadeeradood libintiisa atam laandheera laandheera dhalay weeye niyaw. Wuxuu diiday macdintiisa in la gurto. Ma fahamtay?
Qolka waa laga xidhay ninkaas, ninkaas waa inaad waa qolka ninkii looga xidhay, waa ku salaamaya Sultan ninkaas.
Maya oo haye haye haye.
Libaaxa Laasqoray waa khaldan tahay, waa khaldan tahay.
Midaan kuu sheegaya, eeg, midaan kuu sheegaya.
Ii joog Joog bal horta.
Ha, adoo halkaas ma garanaysaa candho calaysay, halkaas ma garanaysaa le waa lana laayay wiilashaa dubays indhaha guduudan ni. Anigu maalintaan eeg waryaa dir waqooyi oo dhan baan la dagaalama markaan nuuxu marahay, laakiin waxaan aaminsanahay maalintii igu kulaato xabaddu inaan dubays u yeelanaya wiilashii reer Xasan, wiilashii reer Maxamed, indhaha gudguduudaa, ma fahamtay? Kurtun iyo kurtu ku dhalay ee midgaanka ee langaabka aniya weligeyna axma dhihin, weligeyna intaan qol tegay kama calacaliniya. Laakiin anigu waa nin Warsangeliya oo qabiiliya oo nuux mara baa lahay. Warsangelinimada nuuxan oo qanaaba iska yarnaya bilaa hooyada dhashay. Caaqilkaa sheegay wiilkaa reer Xasan ee Faarax Fuushana wuxuu yidhi dad urursa weeye. I agree with him abti, waa ku taageersanahay. Warsangeli waa midgo midka dhalee brother, waa qurun qurun dhalay, waa uus iyo malax iyo bakti adigoo midhan baa ka dhashay. Cadho calisoo qolkeedu habargidira inta ka calacalaysay aan lahayn Majeerteen baa waxaa igu sameeyey, Majeerteen baa ayaa doonsaday. Waryaan wiil dubaysa oo indha gudguduudan, waryaa Maxamuud Cali Shiroonin, Maxamuud Cumar suldaankooda sheegayo lahaa nin Warsangeli waa laba garab iyo guda dhexe buu lahaa, waa garab sare, waa wiilasha indhaha gudguduudan ee Hinjiye iyo Nuux Cumar iyo nimankaa dubays buu lahaa, ma garatay? Waxaan kalena buu lahaa waa guda dhexe weeye. Adiga intaad halka soo gashid baad halka ka calaacalaysaa 24/7 adoo Majeerteen tuurta ku sita niya. Who the fuck are you niya? Qof yar
Haddaba jawaabtay sug haddaba.
Ha, qof yar oo dawarsanaya oo ma garanaysaa Biljimka ku dulman baa tahay. Anigu intaan caawa flight kuusoo qaatanayo dharbaaxa kula dhici karaa soo moogid. Markaa waxaa ku dhihi lahaa adeer niyo aaladan haddaad soo gasho adoo barooranaya. Anigu ninka libaax laas qoray waa isku tufnaa, ma fahanti? Club House baan wada joognaa, aalado badan baa soo joogay, ma garatay? Anigu abtiteeda kale dadka meelaha ka caytama ciilqabayaasha ma ihi. Biljam waa aqaanaa meesha ka joogtid. Intaa ku imadan laba dharbaaxa kugu dhufanaya koronaya hooyadaa iyo majarteenka boqose dubays baa tahay ade xuseen dareeska ayaa midgaa ku dhalay waana ku soo celiyey.
Horta wuxuu yidhi ninkan TikTok buu ka hadli jiray, Siciidiya Qomana wuxuu sheekeyn jiray Daahir Calasow qolkiisaan ku baranay. Horta niyo adaa waxaaba ka sheekeynayaba. Aniga horeyna waa u noolaa oo nin halkan ku jiray baan ahaa oo afkiisa wax ku goosan karaya. Warsangelina haddeer baaba maantaaba caayaysaaba. Aduu hadda Warsangeli baad caayaysaa, laakiin anigu reerkaaga iyo Warsangeliyo idil, Cumar iyo Dubays oo dhan anaa u madaxweyne afhayeen u noqonaya, anaana iscimaamadaya. Af aan meeshaan ku joogana waa leeyahay waan ku hadlo. Ha.
Laakiin adigu afaa ku hadashana ma leh. Warsangelina waa hartaa inaad bahdisho oo qolada Falastiinta Dhulbahanta Sool joogtaa hoos geyso. Anigu waa duday reerkaygu, Warsangeli waa ka baxnay. Xaggee aadaysaa marka? Abtiris baa lagu sumad waa lagu samaysto, ama inaad reer Dhulbahantaa noqoto ama reer Isaaqa ama reer Warsangeliya, wixii ka dhexeeya waa wacalwaclo, laguma dhex noolaan karayo dee. Reerkaagaa la guuraysaa, meelahaasaa la aadaysaa, dhulka waa ka baxaysaa. Inaad sumad leedihiin mooye si kale kuma joogi kartaa deegaanka. Afhayeenkoodana anaa noqonaya khasab. Halkaana waxyaalahan soo wadno oo meesha tanaan ka soo wadno, walaahi ma ogidin waxaan maagannahay, ma ogidin. Wallaahi haddaa ogaan lahaydin waxaanu maagannahay iyo webiga yaa weyn, waad yaabi. Balse aduu hadda waa ciyaalka loo sheekeeyey baa taa la jeclaysiiyey qolyahan Sool baray oo saa isaga la leefaya, iska dul fadhiya halkan qolka. Hadda waxaa u furatay inaa iyaga ka duuliso Warsangeli Dubays sacaayaan halkaa laga sii xoogaa yar 10, 25 qof oo Warsangeli sacaaya meeshaan kasoo urursato. Bas muhiimadaadu waa intaa. Qolihii baa kuusoo dhiibay ardaydaadii, laakiin waxaa kaa ballan qaadaya inaan Warsangelina ismaagin. Libaaxa Laas Qoray halkaas fadhiya, qadyad baan ka midaysannaha la yidhahda Puntland. Puntland baan ku duulinaynaa meesha tan. Puntland shalay waxaan u diidaneen baarlamaanka ma aanan haysan. Maanta baarlamaankaan fadhinaa, qalinkaan hogaynaa. Dubays annagoo ah Dubays iska badaayay, reer Maxamed iyo qolyaha loo jirtaa iyo Xuseen Daraska uga wada degnaayay, qolyahaygiiba hadda talada haya. Maxaa la yidhahdaa haddii Alla ku idmaayo, waqooyi beridaa ka sheeganaysa Xuseen Dares baa baarlamaanka iska fadhido, gabadha ku-xigeenka waa Xuseen Dares. Adeer, inkastoo nacaayo qolyaha hoose midgaan naga sarraysiiyeen, ha yeeshe dhibba ma jirtaba. Adeerow, Siciidyaha qoomanaa inkaar weeye cirka laga soo diray, waana nool yahay, wuu soo rogaal celiyey. Siyaad Barre Xamar baa marka laga saaray rugcadaagay soo rogaal celi. Warka horeba aniga meesha tan Warsageli baa ila dirirayo, dagaal igula jira, wacal lahaa Warsageli ma aha lahaa ila oryoonayay. Maantana iyagiiba hadda i cimaamada iyo afhayeen, iyagiiba maanta maxaafid ila noqday oo siyaasaddii aanu ka wada midownay. Iyagiiba maanta, maxaa la yidhahdaa, dowladda Puntland hormuudkooda haya oo hogaankii qaranka u hagaya oo baarlamaanka u fadhiya. Halkaana libaaxa Laas Qoray iyo aniga iyo wixii nala aragtiya